Jaro dhujacaylku beeriyo kaalay joor aan ku geeyo. Kaalay, kaalay, kaalay Jowhar soo arag.
Horumarkiisa iyo dhinaca maaragtay siyaasadda keliya aysan ahayno, sheekooyin badan oo ku saabsan waddanka soo horumaraayo iyo dhismayaashiisa iyo quruxda iyo bilicda waddanka sida uu usoo bandhigayo. Ma raba inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan hambalyeeyo. Waa salaamantihiin dhammaan inta nagala soo qayb gashay munaasabadan ee caawa isna website-ka iyo Cabdiciis u hambalyeynaya tiimkiisa.
Xaafadda aan isleeyahay saaxiib weyn uu leeyahay. Runtii waxaan isleeyahay wax badanoo hadal oo lagu yidhaahdo uma baahna. Sida asxaabta ay sheegeen ugu horreysay Jowhar, asxaabtiisa iyo macaamiisha dhan waa hambalyaan leenahay. Guud ahaanna waxaan is leeyahay Soomaali qof ah iska daayay kuwa ajnabiga ku tixan jowhar.com. Kaliya waxaan adkeynaa inuu sida hore loo sheego asxaabta ay sheegeen uu ka mid yahay website-yada loogu kalsoonida badan yahay. Intaas waxaa dheer aan ku darayaa in uu yahay website-ka ugu badan ama lagu tilmaami kara inuu yahay midka ugu xigashada badan. Inta badan warbaahinta waxbay kala qaataan, marka waxaan dhihi karnaa website caan ah intaasoo sano jiray, haddii ay dhacdo inuu xigasho ka sameynayo idaacadaha ama TV-yada sanadada iyo wax ka yar jiray, inuu ku caan baxay inuu xiganayo, taasoo ah wixii looga bartay saxaafadda ama muhiimka u ah copyright-ka in la ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay Jowhar wuxuu website-yada kale ugu duwan yahay loo kalsooni badan yahay kow ka tahay, maadaama uu copyright-ka ilaalinayo inuu yahay website la aamini karo, lagu kalsoonaan karo. Marka bahda Jowhar oo Caseyr iyo Golf ay ugu horeeyaan baan hambalyaan leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno caawa. Weliba sidii Agaasim Xasan uu sheegay, waa markii ugu horreysay oo aniga shakhsiyan Maxamed Cabdiwahaab ahaan aan ka qayb galo sanad guuro loo sameynayo website. Marka website-yada inta badan waa lala dhuudhuuntaa.
Maama Khadiijo oo iyadana bahda saxaafadda ka mid ah. Runtii hadal hadduu qiime iyo qaayo lahay, waxaan isleeyahay aniga hortaa sheegay, laakiin hal kelmad oo aan website-ka Jowhar ayaan rabaa. Anigoo ah agaasimihii idaacadda Shabeelle, aad ogtihiin xaaladihii madaxweyne soo martay oo ay arrinta runtii waxaana wax lagu ammaano ah haddii website-ka Jowhar uu ahaa lahaa website la mid ah website-yada Soomaaliya, runtii intaanu mas-uuliyiin ama madaxa isuguma yeereen ee xaflad muusan dhigteen. Marka meesha waxaa ka cad website-ka Jowhar inuu yahay website-yada kale wax ka duwan. Runtii aniga ka shakhsi ahaan anuu media ka mid ah, haddana taageero oo gaar ayaan u ahay. Golof saaxiib aan nahay, muddaan saaxiiban nahay, waan ugu hambalyaynaa dadaalkiisa. Waxaana leeyahay meesha hadda aad joogto kasii wad oo kasii ballaari. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan waxaan leeyahay website-ka jowhar.com hambali hambali. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa soo kooban doonaa si wasiirada aan u siino. Waxaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo afhayeenka gobolka Banaadir, mudane Cabdifataax Cumar Xalane. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada iyo senatarka iyo dhammaan saxafiyiinta waa salaamaya. Aniga caawa markuu i casuumayay Golof wuxuu yidhi waa aroosaya iima. Markaasa waxaan arkay haddana in sanad guuradii 15aad oo u dabaaldegay. Marka aadan u hambalyaynayaa jowhar.com. Ummad taqaana waaye oo caana oo xigasho leh oo annagu jecelnahay oo madaxdayna markii ay rabaan inaan wararka qorno waxay dhahaan Jowhar u dira asoo daabacay aan nagala qafiifiyo. Dowladdu moogtahay in waxeed ay rabta laga hor dhacana ma fiicno.
In xoogaa la qaranjuuftana ma fiican, marka positive inuu iska ahaadaa fiican meelaha kale ku qaniino. Saaxiibaday aadaan idin wada salaamaya. 15 sano in la handle gareeyo media lafteedu waa wax cajiiba waaye oo fiican. Aniga takhasus media ma qabo oo dee media qof bartay maahi, laakiin aadaan u jeclahay xaqiiqatan website-kan jowhar.com. Jowharna waa ahay oo dee reer Shabeellada dhaxan ka mid ah laftiisa. Marka aad iyo aadaan leeyahay Jowhar, aad aad u mahadsantiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in aad hawsha sii wadaan, dowladnimadana aad aad u taageertaan. Waa mahadsantiin.
Lagu xusayo aas-aaska shabakadda jowhar.com ee wasiirada nagala soo qayb galay, Maam Khadiija iyo sidoo kale Injineer Yariisow, Doctor Dufle, dhammaan maamulka Jubbaland, wasiirka isboortiga ka socda iyo afhayeenka gobolka Banaadir iyo wariyaasha, agaasimayaasha, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Runtii waqtiga oo aada u cariira awgeed waxaan u sheegayaa dhammaan kasoo qaybgalaasha in mustaqbalka aan rajeynayno anagoo soo koobi doono. Marka ugu horeysa hadda waxaa si rasmi ah xafiis jowhar.com uu ku leeyahay Muqdisho iyo Jowhar. Waxaan rajeynaynaa in usbuucyada ama bilaha soo socda xafiisyo ka furano dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya magaala madaxyadooda. Tan kale waxaa jira oo ka cudur daaranaynaa culays fara badan inuu marmar ku yimaado website-ka, taasoo ah dad badan oo soo galayo. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka in culayskaasi la baabi'iyo. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan ka qayb qaadano sidii doorashada 2020-ka la rajeynayo qof iyo cod inaan anagana qayb ka qaadano oon diyaargarowga loogu jiro haatan dowladda federaalka ugu jirto, inaan anagana qaybaha ugu waaweyn inaan ka qayb qaadano. Runtii waxaa la xuso mudan jowhar.com waxaa la asaasay 20-kii bisha May 2002-dii. Waxaa ku xigay reer Jowhar u suurta gashay in idaacad la furo oo Radio Jowhar la yidhaahdo oo isaga ka soo xoobsiibtay jowhar.com. Idaacaddaasna waxaa ka soo baxay wariyaal badan oo dalka iyo dibaddaba ee caanka ah. Waxaa ka mid ah xogayaha haatan ee ururka NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaa ka mid ah Siciid Xagaa Afrax oo ah mas'uul ka tirsan Media Inc. Waxaa ku soo barbaaray Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, oo hadda Voice of America ka shaqeeyo. Shadoor Xaaji Shadoor ayaa ka mid ah wariyaashii ee Radio Jowhar ka soo qayb qaatay. Cabdicasiis Golof kama marna. Waxaa kaloo ku jira Maxamed Kaafi laftirkiisa, saxaafadda looga bilaabay Jowhar iyo Radio Jowhar. Waxaan xusi karaa Cumar Maxamed Soomane oo isagu Garowe aad ku taqaanaa TV-ga Universal inuu soo waramo, iyo wariyaha kale isboortiga caan ku ah waa Maxamed Qadar, Maxamed Cabdiqaadir Daahir, Maxamed Ibraahim Daahir oo haatan agaasime ku-xigeenka ah Radio Gool. Intaasoo dhalinyaro ah waxay ka soo barbaareen ama ku soo barbaareen Radio Jowhar. Radio Jowharna waxaa dhalay jowhar.com. Marka waxaa idin leeyahay dhammaanteen ambalyo sanad guurada 15aad oo ah sanad guura aan ku qaangaarnay jowhar.com.
Dr. Dufle, dhammaan wariyaasha iyo asxaabta halkan ka soo qayb galay caawa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno munaasabadan iyo 15 guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay website-ka caanka ah ee jowhar.com. Sida la sheegay, inkastoo magac uu wato berigii website-yada la sameynay ayaa waxay lahaayeen Hiiraan iyo Dayniile iyo Jowhar iyo magacyadaasaa lala bixi jiray. Marka magaalooyinkay ku yimaadeen, laakiin website-ku wuxuu noqday website Soomaaliya oo dhan ay akhristo, dal iyo dibad laga akhristo. Weliba dadka ugu badan ee akhrista ee daalacda waxay u badan yihiin dadka dibadda jooga ugu baahida badan. Mararka qaarkood dad baa dibadda kaa soo wacay, waxay ku leeyihiin arrintaasi faahfaahin ka rabaan, markaasay ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin website-ka waxaa qoray saaka ayaan Jowhar ka akhriyay. Aniga ma ogi, mararka qaarkood markaasaan soo kacay. Marka waxaa fahmaysaa in uu yahay website maaragtay aad dadka ay ugu kalsoon yihiin, aadna loo daalacday. Waxyaabaha kale aadka muhiimka u ee la xuso mudan waxaa ka mid ah website in la wado 15 sano la dul taagnaado, subax iyo galab la update gareeyo oo dadku war ay ka akhristaan oo ay daalacdaan. Website-yadii xilligaa jiri jiray ee la shaqayn jiray oo dhan hawaday ka baxeen. Marka inuu joogo oo uu jiro oo weli shaqeeyo ayada lafteeda waxay u baahnayd dad badanaas dhabar adeeg ku soo sameeyey oo Caseer iyo Cabdicasiis ay ka mid yihiin. Marka hawsha ay qabteen waa mid runtii la taaban karo, isla markaana wax badan ku soo kordhisay saxaafadda. Markaad fiiriso habka ay maaragtay heerarka uu kaga jiro, Jowhar.com waa midka koowaad haddaanu ahayn, wuxuu ka mid yahay websiteyada ugu horreeya Soomaaliya maanta meel kasta oo dunida laga daalacdo. Marka waxay ku heleen waa inay yihiin waxa ay ka hadlayaan war lagu kalsoonaan karo. Marka waxaa la rabaa inay sii kordhiyaan kalsoonidaas lagu qabo oo aanay marnaba iska biirin. Qof walba waxaa la yidhahdaa markii la ammaano wuxuu ku seexdaa guushiisa hore. Marka guushaas maaragtay hore ha ku seexanina, mar walba tartan aad ku jirtaan. Meedihu wuu isbedelayaa, weliba meediyaha sidiisii ma ahaanayo. Maalin walba meediyaha wuxuu sameynaya tadawuraad, qaar baa hadda social media xoogeysanaya, qaar aa ku xiran, in la sii bedelo oo la sii casriyeeyo hadba adduunyadu meesha ay u socoto ee la sii gaarsiiyo. Runtii markii aan arki jiray waqti dheer, aniga aan Cabdicasiis saaxiib la ahaa waqtigaas hadda uu ka hadlaayay Radio Jowharna dadkii aasaasay ama idaacaddaas qofkii ugu horreeya ka hadlaan ka mid ahaa. Waxyaabaha aan la yaabi jiray waxaa ka mid ahaa mar walba Cabdicasiis inuu dul taagnaa jiray oo dhaha waraa soo dhacay, isagoo joogo ama isagoo meel fadhiyo iyo wuxuu leeyahay waraa soo dhacay, uu cararayo guriga ama laptopkiisa uu gacanta ku wataa. Marka waxaa fahmaysaa internetka iyadoo ciriiri yahay oo hadda uu ka dhib badan yahay iyo had iyo jeer wuxuu samayn jiray inuu mar walba update gareeyo oo wixii soo baxa uu ku daro, iyadoo ay tahay war lagu kalsoonaan karo. Waxaa jira dad badan oo isku dayay inay masuqmaasuqaan oo adeegsadaan, haddana asoo heli kara inuu lacag ka qaato waxna u sheego ayuu dhihi jiray maya, warkaas maaragtay wuxuu sumcad xumo u keenayaa website. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha keenay inuu sii jiro. Marka inuu magacaas uu helay website-ku inuu xoojiyo oo maanta meel ka duwan uu gaarsiiyo, marka 20 sano la gaaro wax ka duwan waxa maanta uu haysto. Runtii dad badana hadda maaragtay laga hadlay oo waxyaabaha markaas idaacaddaas Jowhar laga sameeyey ay samaysay. Waxaa ka mid ah oo hadda meesha nin la yidhaahdo Saciid Maxamed Cali oo cunug yar oo dhalinyaro ah, Saciid yar ah iyo Cabdicasiis iyo dadka isla soo baxeen, wuxuu sameyn jiray qof aan weligay ma arkin maskaxdiisa sida qof ay macnaha u sarreyso, isagoo aanan aqoonin siduu u jecel yahay. Wuxuu bilaabay inuu isboortiga uu ka akhriyo English, intuu soo daawacdo akhri jiray, mana yaqaan English, haddana waxa uu sheegaya waxay ahaayeen wax saxa. Macnaha sida uu habeenkii uu niyad siinayo wuxuu rabaa in waxaan uu sameeyo. Wuxuu sameeyey website-ka Soomaaliya oo dhan loogu akhriska badan yahay hadda, waa website-ka la dhahayo laacib.net, oo qof walba Soomaali ah isboorti dhalinyarada dhan haddii traffiga la dhahayo laga hadlayo qofka macnaha website-ka ugu horreeya waay. Marka dhalinyaradii waxaa samaynaysa waxay ahayn dhalinyaro isku dayanaysay maaragtay horumar samaysay. Marka maadaama hadda uu yahay mid qaran oo Soomaaliya o dhan u shaqeeyo, waxaa laga rabaa inuu runta ku adeego. Waxyaabaha inta badan halleeya warbaahinteennana waxaa ka mid ah masuq maasuq. Qofkan in la yidhaahdo warkaan iisoo geli, amaba war oo saxa inta uu sheega la yidhahdo warkaas ka bixi niyo annaga una dhibayaa. Marka in waxay u baahan tahay adkaysi. Markaad waxaa samaynaysa waxay u baahanaysaa adkaysi badan. Runtii waxa la sameeyen waxay ahayd shaqo fiican, waan ku hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa in maaragtay horumar uu gaaro. Website-yada maaragtay Soomaaliyeed oo dhan waxaan rabnaa inay noqdaan kuwo sidaan oo kale ayagana xaflado dhigto oo la aqoonsado. Inta badan waxyaabaha dhibka keena waxaa ka mid ah website baa wax kaa sheegaya, qofkii kaa sheegayana agtaadu maraa ma taqaanid, sababtoo ah isagii islaftiisa isma sheegi karo, sababtoo ah wax uu sheegayo wax saxa ma aha, ama daduu ku dulmiyaa ama daduu kula dagaalaa. Marka in cid soo istaagto oo dhahdo website-kan anaa mas'uul ka ah ee taariikhdaasuuna jiray, ayada lafteeda geesinimo ah. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa xiga iyo sanadaha dambeba uu ku jiro baraare, waana hambalyaynaynaa tiimka Jowhar.com. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ama bacdu, haddii waxaa la yidhi meel weriya ka hadlay wadaad xab kama qaato, war oo dhan ba weriyaa dhameeyey. Marka maxaan ka hadalnaa? Waxaan ka hadalnaa waa inaan iska aan xusno. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa website-ka Jowhar.com. Maanta waa markii koowaad oo aan xaflad saan oo kale oo weriye lagu xusay aan ka soo qayb galo wey aniga shakhsiyan, ninka hore aan la mid ahaa runtii. Laakiin sharaf bay maanta noo tahay. Waxaa weeye website-kan waa website runtii ay dadkii aada ugu taxan yihiin, waa run. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inay hormaraan, adinna aada labalaabtaan dadaalkiinni. Waxa aad ku dadaashaan oo aad ku dartaan wararkiina ha noqoto Soomaaliya horumarkeeda, dhaqanka iyo taariikhda. Sababta waxa way dadkeenni dibadday aadeen, waxaa la helayaa inta hadda aan joogno Soomaaliya joogta dad ka badan oo dibadda ku dhashay ama la geeyay ayagoon waxba garan oon Soomaaliya dhaqankeeda aqoonin, waddamo kala tegey. Marka si dadka ay u akhristaan taasna ku daraan idin leeyahay, qaabkaas ku dara. Sii fida oo dowlad goboleedyada noogu imaada, waa dalkiini, degmooyinka taga, horumarkay ka mid tahay sida hadda uu u ballan qaaday ninkii runtii ka hadlahayay. Taasna waa idin soo dhaweynaynaa.
Maanta websitekan waa website Soomaaliyeed. Maanta annaga waxyaabaha markii hadda ay doorashada socotay, ani waxaan ku jira dadkii fiirinaya runtii. Waxyaabaha ay soo qoraan waxay ahayd wax dhexdhexaad ah oo runta u dhow. Weliba war bay ku darayeen hadda aanan sheegin si oo ma taqaannaa aysan dadka 100% ayna u didin. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa horumarkiina iyo dadaalkiina. Sanad guuradana ha noqoto midda dambe oon isugu imaanayna middaan ka weyn oo ka soo qayb gala ama madaxweynaha xilligaa jira ama ra'iisul wasaaraha, si aad saxaafadiina u kacdo. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Kaalay joor aan ku geeyo, kaalay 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 Jowhar soo arag. Iska jooji hadalko, orodka soo jaro, dhuljacaylku beeriyo, kaalay joor aan ku geeyo, kaalay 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 Jowhar soo arag.
Com hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 15aad oo aad maanta yani u dabaaldegaysaan. Yani waxaan rabaa inaan idinkaga hambalyeeyo iyo dhammaan inta ku taxan ama yani la socota ama aada u jecel inay akhristaan, ayagana waa u hambalyeynaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka bilaabo mas-uuliyiinta goobjoogga ah oo wasiirka warfaafinta, wasiirka isboortiga ama dhalinyarada iyo ciyaaraha ama isboortiga, wasiir ku-xigeenka muxuu ahay dekedaha, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada isboortiga, wasiirka muxuu ahay ciyaaraha iyo oo Jubbaland, mudane Awlibaax oo aan rafiiqnahay, agaasimayaasha yani goobjoogga ah, mas-uuliyiinta kala duwan, xogeyaha muxuu ahay suxufiyiinta, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, dhammaan mas-uuliyiinta kale goobjoogga ah oo u badan weliba suxufiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale iyo martida kaleba iyo saxaafadda, waxaa waaye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa in aan yani aan asakan gareeyo ama aan ku raaco intii mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegeen, oo weliba xogeeyaha ugu dambeeyey hadallada ku aadan munaasibadan oo runtii aad iyo aad ugu abbaarnaa, oo ah shabakada ama website-ka jowhar.com waxa uu yahay iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed inay tahay waxa la soo koobi karayn. Runtii 15 sano oo xiriir ah waa laga dhawaajiyey. Sababtu ku waaray inuu ku noolaado waa dabcan yacni dadka kaadiriinta yacni howlgalka ah inay yihiin dad active ah oo aada yacni runtii u firfircoon ahna dad yacni daacad u ah yani muxuu ahay shaqadooda suxufinimo. Taasna markaas ay keenayso iyo damiirkooda dabcan suxufinimo, taasna markaa ay keenayso in ay u dhowaadaan ama runtii ay ku salaysnaadaan yacni xaqiiqda dhabta ah ee suxufinimo iyo dhexdhexaadnimada. Taas ayaa keentay in uu waaro, uu joogo waqtigaas dheer. Kow, tan kale, sidii laga dhawaajiyey oo asxaabtii ugu horreysay ay ka dhawaajiyeenba, inuu noqdo yacni inuu ka mid noqdo kuwa loogu jecel yahay ama loo yacni akhris badan yahay ama loo fiirs badan yahay, waxaa keenay ayadana waa inta hadda aan soo sheegnay oo ah inuu yahay yacni midka xaqiiqda aad iyo aad ku dadaalaan inay ku saleeyaan. Runtiina ammaansi bogaadinta waxaa iska leh dhalinyarada runtii u kacay oo mas-uuliyiinta ka ah hawsha muxuu ahay shaqada website-kan oo Cabdicasiis iyo saaxiibadiis. Arrinta kaloo rabo ammaani bogaadin aan ugu soo jeediye waxay tahay arrimihii laga dhawaajiyey oo ahaa inaysan u liicin waxyaabaha badanaa marmarka qaarkood yacni saxaafadda ka dhaca oo hadda laga dhawaajiyey, inaysan u liicin, balse ay yacni aad iyo aad mabdi'iyan iyo damiir ahaan Ay yacni ku salaysan yihiin inay markaa xaqiiqda jirto, yacni qaraar kasta ha lahaato ama si kale ha u macaato, inay ku saleeyaan xaqiiqda waxa markaa yacni jira, ayagoona u fiirin dhinacna ka fiirin, dhinacna ka soo dhawaysan, dhinacna ka dheerayn. Taasna waa runtii waa characteristic ama sifaat aad iyo aad u leh muxuu ahay soo jiidasho oo intii lagu ammaanaya haddii iga horreysay ay ku ammaaneen ay ka mid tahay. Midda kale ee muhiimadda ah waxay tahay in yacni degdega yacni oo muxuu ahayto wararka muxuu ahayto break newska ah degdega ah inay yihiin ama ugu horeeyaan yacni website-yada yacni xaaladaha ama akhbaarta degdega ah soo saara inay yihiin. Taasna waxaa yacni ka daliilay tahay in ay yacni aad aad ugu haygan ugu yihiin wixii cusub oo soo dhaca inay degdeg soo gudbiyaan, iskuna mashquuliyaan inay helaan ila kastaba ha ka helaan, ama muxuu ahayto ilaa dowladda ha ka helaan ama ila kale ha ka helaan, wixii markaa jira si deg deg inay helaan. Haddaa waxaa laga dhawaajiyey, uu ka dhawaajiyey muxuu ahayto Cabdirashiid, waa dhab yacni in lala rafiiqo ama yacni calaaqaad fiican lala yeesho yacni institutionada jiroo dhan waxay sahlayaan inay yacni xuraansi fiican ama xuraansi wararka break maxaa newska ama degdega inay ku helaan, taasoo markaas xaqiiqdoodii kasii dhigayso mid weliba degdeg raacsan tahay. Kuma sii dheeraana, inta kale waa inta la yiri. Midda aan rabo kale waxay tahay oo iyadana runtii inaan xuso u baahan waxay tahay goobaha qaarkood ama maxaa ahayto arrimaha bulshada in ay soo qaataan oo muhiimka ah in ay soo qaataan iyagoo weliba markaa aan xiriir toosa lala soo samaynin. Taasna waxay ka tarjumaysaa runtii siday u danaynayaan arrimaha bulshada inay kobciyaan. Hal midaa marka rabaa inaan muxuu ahayto aan recommendationkayga aan ku daro wuxuu yahay aad bacdamaa aad tihiin website aad iyo aad runtii loogu kalsoon yahay, aad yacni loogu akhris badan yahay, aad loo jecel yahay, runtana lagu jecel yahay. Waxaan rabay mid kale inaan ku daro inaad ka qayb gashaan arrinta wacyigelinta caafimaadka. Inkastoo website uusan ahayn ama maxaa ahayto idaacad ama television, balse xog deg deg oo kooban ay tahay, haddana waa muhiim in aad ku darsataan intay rabtaba ha noqoto wacyigelinta yacni dhanka caafimaadka. Cudur daacuuna dilaacay abaarihii hadda, in aad yacni u samaysaan meel yar oo aad yacni uga digaysaan bulshada, ama aad soo qaadanaysaan dhakhtar oo markaa ka digaaya yacni qaabka ka hortegiisa ku wajahan, bacdamaa uu yahay yacni websitekiina website oo gudaha iyo dibaddaba lagu akhris badan yahay. Yacni ujeeddada laga leeyahayna waxa waaye wacyigelinta inay bulshada wada gaarto, intooda weliba aada ugu taxna oo akhrisa ay sii gaarsiin karaysa inta kale. Marka taasna waxaan rabay recommendationkaas inaan idinku daro. Aad iyo aad hambalyo, hambalyo Cabdirashiid, asxaabtiisa iyo website-ka muxuu ahayta jowhar.com. Waa guulaysta wa bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.
Senatarka Doctor Dufle, dhammaan qaybaha kala duwan ee saxaafadda, ugu horeeyo madaxa saxaafadda ee website-ka Jowhar iyo dhammaan dhalinyarada saxaafadda ka shaqeeya, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah runtii sanad guuradii 15aad ee website-ka Jowhar, runtii waxaan aaminsanahay website-ku inuu yahay website ummadda Soomaaliyeed runtii dhexdhexaad ka ah. Waxaan aaminsanahay website-kan ummadduna ay og tahay inuu yahay website dhexdhexaad ka ah arrimaha siyaasadda, arrimaha isboortiga iyo arrimaha bulshada. Runtii markaan rabo inaan dhacdo dhegaysto ama aan akhristo, marka ugu horeysa ee aan Google galo, website-ka ugu horeeya aan qoro waa jowhar.com. Waxaan ku ammaanayaa sida xilkasnimada leh ee mas-uuliyadda leh ee runtii wararka ay u soo tabiyaan, islamarkaasna ayagoo runtii ilaalinaya labada dhinac ee wararku u dhexeeyo. Sidaas daraaddeed website-ka Jowhar waxaan ku ammaanayaa xilkasnimada, dulqaadnimada, dhiiranaanta, cadaaladda, daacadnimada iyo arrimaha badan ay runtii u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana fursad weyn aan u helay, farxadna ii ah maanta inaan idinkala qayb galo sanadguuradii 15aad. Waxaan leeyahay waxaa tihiin website-ka ugu horeeya ee aan dhegaysto, aan akhristo marka loo fiiriyo website-yada kale. Marka hambalyo, hambalyo, aadaa u mahadsantihiin.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Saaxiibkay caawa aad u jecel yahay, ma aqaan, aan wax kama sheegin website-ka Jowhar. Website-yada la akhristo kuugu fiican inuu ka mid yahayna waan ogahay. Marka wasiirada saaxiibada ah si keliisa horta marka hore loogu soo casuumay, haddana si keliisa haddana meesha loogu keenay. Marka laba keliisa isku haystaa, marka si keliisa wax idinka sheegaya. Marka haddii dhammaantiin website-ka Jowhar waa ammaanteen, soo maha? Marka aniga haddaad iga filayseen waxaan ka sheega ma hayo marka, soo maha? Maxaan ka sheegi karaa? Wax laga sheegi karaa. Dhammaantiin waa ammaanteen, dhammaantiin waa u hambalyeyseen. Anigana marka hambalyada macalimo iyo hambalyada ay dhammaantiin soo jeediseen ayaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo website-ka Jowhar. Midda kale, Jowhar waxaa waye magaca wuxuu wataa caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle oo hadda wataa. Markii hore waxay ahayd caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ahayd. Hadda waxay noo noqotay caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle noo tahay. Marka magaca Jowhar keligiis ma laha, marka shirkaan ku nahay. Marka Jowhar marka waa inaad ku ilaalisaa Hirshabelle ahaan, inaad u ilaalisid, inaad u ilaalisid reer Jowhar ahaan, inaad u ilaalisid dadkii Hiiraan jiran waa kusoo biireen. Marka inaad la ilaalisaa lagaa rabaa. Marka Soomaali ahaan inaad u ilaalisidna waa ku daraynaa.
Soomaali ahaan inuu ilaaliyo.
Dabcan websaytyada dhammaantood Soomaalida qaar ayaa waxaa loo sameeyaa in dadka lagu caayo, lagu baado, isbaaro loogu dhigto. Qaar waxaa loo sameeyaa inay ummadda u adeegaan. Marka ani waxay la tahay website-kan isagoo qof lagu baadayo ma arkin, isagoo laga sheeganayona ma arkin. Anigana waxaan ka sheega ma jiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuradan sanad guuradiisii mid khayr qabta Ilahay idinkaga dhigo. 15 sano haddii aad gaarteen, 15 sano wax sahlan maaha. Website 15 sano qof wadi kartaa ma jirto. Qaaraa baaba'ay, qaaraa hawada ka baxay, qaaraa ceeb la jooga oo magacooda haddii lasoo sheego dadku ay kala balaboodaan. Yacni website 15 sano si nadiif ah loogu hambalyeyn karo ma jiri karo. Marka haddii marka shaatigiinu nadiif yahay, sharafta iyo xoolaha la iskuma helo. Marka waxaa laga yaabaa asxaab badan inay xoolo ku iibsadeen magacooda iyo sharaftooda. Marka haddaad waxaa laga yaabaa inaad ka lacag yar tihiin kuwa idinka maxay ahayd idinka magaciinoo kala haysta. Marka sharafta iyo magaca mar walba waxaa weyn sharafta weyn. Marka waxaan rajaynaynaa inaad sharafta ka xigsataan maamulka Hirshabeellena. Waxaan idinka codsanaya inaad wax siisaan oo aad u advocacy baa cusub yahay. Annaga waa nagu soo dhisay, maxay ahayd, waa ka soo tagnay. Waxaan idinka rabnaa inaad advocacy u samaysaan si hay'adaha maxay ahayd iyo jaaliyadda reer Hirshabelle Jowhar inay beej ka siiso dowladda goboleedka Hirshabelle si ay cagaheeda ugu istaagto. Intaasna waa idinka codsanaynaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga, siyaasiyiinta kale, wasiir Awlibaax, bahda warbaahinta, madaxda warbaahinta, agaasimayaasha warbaahinta, idaacadaha iyo tviyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan oo 15 sano ay ugu dabaaldegayso website-ka Jowhar. Waxayna ku tusaysaa in maarata 15 sano dhabar adeeg ay soo sameeyeen iyo sida ay ummadda Soomaaliyeed uga haqabtireen warbaahinta ay aadka ugu baahnaayeen akhbaaraadka iyo barnaamijyada kaleba. Runtii aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waxay noo tahay sharaf bahda warbaahinta haddaan nahay in muxuu ahaa website-yadeena ay noqdaan kuwa aan cusbeeno oo runtii ku fadhiya aasaas fiican. Waa dareemi karnaa duruufaha ay ku shaqeeyaan, waa dareemi karnaa dhaqaale la'aanta, haddana in dhalinyaro isu tagtay juhdi gelisay in ummadda Soomaaliyeed akhbaarka laga haqabtiro runtii wax yar ma aha. Ajar Ilaahay idinka siiyo. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogto, siiba qurba joogta, meelaha ay qabaarka gudaha aadka uga daalacdaan waxaa ka mid ah website-yada jira. Dadka qaarkood oo gudaha jooga waxaa la isku haystaa qorax joog iyo qurba joog. Marka qurba joogta waxa soo dedejiyay waddanka keena waxaa ka mid ah website-yada oo runtii siiya akhbaarta dhabta ah ee dalka ka jira. Ayaga la'aantoodna isku xirka bulshada ee Soomaaliyeed, qurba joogta iyo gudahana, aad buu u yaraan lahaa. Marka door wanaagsan bay runtii ka qaataan. Waddan la mid ah Soomaaliya oo runtii inta website ee jirta ee leh aad buu u yaryahay. Taasna waxayna tusay ummadda Soomaaliyeed oo ah runtii dad dhaqankoodii Yahay dhaqan runtii oral society wax lagu yaqaano afmaala, oo qofku markaa salaantaba ama baadiyaha joogo ama magaalaha joogo wuxuu ku leeyahay iska waran, maxaa la sheegay, oo macnaheedu tahay maxaa akhbaarku yahay. Marka taas dhaqan ahaan annagoo u leh, haddana in dhallinyaradii ay aad ugu firfircoonaadaan si bulshada loo gaarsiiyo qabaar runtii waa wax maaragtay aan yareen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Mar kale waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad sii wadaan, joogtaysaan, isla markaana aad isku daydaan in muxuu ah sidii aad u tayeen laheedeen website-ka. Website-ku waa maarata magaca Soomaalina waa wataa, wararkii qabaaraadka ciddaa siisaan waa Soomaaliya oo dhan meel walba jooga. Marka inaad tayadii iyo quality-ga aad xoojisaan waa mid runtii loo baahan yahay si aad ula tartantaan website-yada muxuu ah hay'adaha waaweyn sida BBC da iyo VOA da kale. Waan dareemi karnaa in muxuu ahaa marmarka qaarkood dowladda xitaa qabaarka aad ka helaysaan inuu aada u yaryahay, qabaarka aad jeclaan lahaydeen inaad mar sii falanqaysaan inaad weysaan mas'uuliyiintii ka hadli lahaa. Marka arrimahaas oo dhan iyadoo culays sidaas jiro ayaa haddana runtii warbaahinta Soomaaliyeed meel kastay joogto u dhabar adeegtaa in ay macluumaadka dadka gaarsiiso. Annaga Soomaali haddaan dhaqan ka sokow dastuurkii noogu qoran tahay in qof kastoo muwaadin uu xaq u leeyahay in macluumaadka la siiyo, in dowladdu ay ku qasban tahay in wixii macluumaada ee jira la siiyo muwaadinka Soomaaliyeed. Cidda gaarsiin lahayd u tabinaysana runtii waa aaladaha la isticmaalay ka mid yihiin website-yada oo aaladaha ugu waaweyn. Sidoo kale Jowhar walow aad loo ammaanay, haddana waxaan leeyahay bini aadanaa leeyahay oo khaladaad mar walba waa dhacaan. Waxaa la rabaa inaad idinkana joogtaysaan, haddii qalad dhaco inaad soo qabtaan, sixitaan, inaad raaligelin bixisaan. Arrintaas oo dhan sumcadda iyo waxay kor u qaadaysaa muxuu ah tayada warbaahineed ee dalka uu leeyahay. Marka arrimahaas waxaan jeclaan lahaa caawa waa fiicneed gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga in ayagana khudbadaha lagu daro. Taasna Jowhar inaa ilaalisaan waa laydinka rabaa genderka, walow ay wasiir Khadiija noola joogto oo ay iyadii noo soo xiri doonto. Haddana muxuu ahaa isu imaatinkan 15 guurada ma aha micnaheeda in Jowhar keliya la isku ammaano. Waxay tahay in dadkii soo adkaystay ee sameeyey ee muddadaas muxuu wax qabanayay ayaga naftirkooda inaan tusno in aad loogu qanacsan yahay, si ay u ogaadaan hawsha ay qabteen inay tahay hawl runtii u baahneed ummadda, iyo inay ayagana sidii hadda maaragtay Caseer iyo waa noo sheegeen iyo Cabdicasiisba waxyaalaha ay damacsan yihiin mustaqbalka inay sameeyaan, ayagana inay ku sii daraan sidii ummadda maaragtay ay u gaarsiin lahaayeen xaqiiqada iyo arrimaha siyaasadda keliya inaysan noqonina, arrimo badan oo bulshada jirto, sida Doctor Dubla hadda u sheegay in ololaha caafimaadka qayb weyn aad ka qaadataan. Sidoo kale ololaha abaaraha oo runtii hadda aad iyo aad waddanka aad mooddo in Soomaalidu ay soo jeesatay, isu timid, isu tagtay. Guddiga abaaraha heer qaranna runtii ay yihiin dad maaragtay kalsooni bulshada ku dhex leh, inay ummadda Soomaaliya dhexdeeda 5 milyan iyo ka badan oo doolar ay ka soo aruuriyaan muddo kooban. Runtii waxayna tusaysaa in Soomaalidu ay markaan diyaar noqotay. Aaladda ay u isticmaaleen ay ku gaarsiiyeen in ummadda lacag lagu soo aruuriyana waxaa ka mid ah warbaahinta, idaacadaha ha noqoto, TV-yada ama website-yada. Marka aad iyo aad aan u dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa idinkoo noo soo bandhigo waxyaalihii aad initiativeski aad soo dabaqdeen oo aan isleenahay annagana inaan diyaar idinla nahay ka dowlad ahaan sidii lagu tayeyn lahaa warbaahinta, sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa, sidii iyagana ay muxuu ahaa wacyigelinta bulshada ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna ay kaalintooda nogala qaadan lahayn. Waa mahadsantihiin.
Dhalinyarada, senatoorka, wasiirka dhalinyarada isboortiga Jubbaland, guddoomiyaha xisbiga, afhayeenka gobolka Banaadir, xogeyaha NUSOJ, dhammaan idaacadaha, websaytyada, dalladaha kale ee warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo tiimkiisa iyo agaasimayaasha wasaaradda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa sidii horey loo wada sheegay, caawa sanad guuradii 15aad Oo ka soo wareegatay aas-aaska shabakadda warbaahinta Jowhar.com ayaan u fadhinaa. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka munaasabadan. Waxaa aniga ii gaara, sidii hadda loo sheegay, inta hadda Jowhar ka soo jeeday, marka Hirshabeelle intaan la gaarin reer Jowharnimada, aniga waxaan ahay mana oday macalimo waa fadhiya, Maxamed Abubakar Caseer, Cabdicasiis Shador, Xaaji Shador. Marka inta la sheego ani aabay dadku weyna ah. Marka waa jeclahay dadka, waana ku faanaa da'dayda runtii, laakiin aniga waa ka weynahay, walaashoodaan nahay, ayagana isku deegaan iyo isku dadaan nahay. Awgay Cismaan Daala waxaan leeyahay haddaa la iska daba imaaday, laakiin reer Jowhar, reer Jowhar waa run. Waxaa bilowday aasaaska shabakadan waqti loo baahnaa dadka Soomaaliyeed intii qaran burburka nagu dhacay. Waxay soo mareen xilli adag, maalinba meelay soo joogtay. Waa runtood, nasiibkooda wuxuu siiyey in dowladdii 2014-kii looga dhigo haddana caasimadii kumeel gaarka ee Jowhar. Markaas ayuu si fiican u soo shaac baxay idaacadda iyo website-ka Jowhar, laakiin hadda waa kuwa ugu horreeya safka hore aan dhihi karo. Aniga maalmaha hadda intii shaqada wasaaradda la ii dhiibay, subax iyo galab iyo habeenba waan ka bilaabi jiray. Waan soo maraa website-yada kale oo dhan, laakiin asagaa ugu horreeya ama dhowr jeer laga yaabaa inaan ku noqnoqdo. Laakiin hadda maalmahan anoo seexan laakiin kolley oon fiirin ma seexdo. Runtiina waa wixii haddana hortay laga wada sheegay. Qof kasta oo bini aadan ah, howl kasta uu haayana, sidaas ma aha website-ka Jowhar, sidaasaa u fiican, adduunkiisana u fiican, aakhiradiisana u fiican. Waxa aa hayso inaad sida dhabta ah ugu sheegto. Wax dhammaystiran dunida ma jiraan, hadday dowlad tahay, haddii ay kuwo kaloo gaar loo leeyahay ay tahay, wax dhammaystiran dunida ma jiraan. Dal waxaan ku jirnaa burbur dhowr iyo 20 sano, dowlada kumeel gaara iyo kumeel gaarka laga baxayba warqadaa looga baxay. Weli kumeel gaarka ma aynaan bixin, dastuurkaba kumeel gaar waa weli. Fari kama qodna faan noole. Idinka xaqaa u leedihi. Hadda waxaa la lahaa waa dhinaca arrimaha bulshada ka qayb qaata. Dhalinyarada ugu badan ee dalka intii qaran burburku dhacay, bahda saxaafadda kowaad ka tihiin. Waxyaabaad u aas-aasteen ummadda Soomaaliyeed oo war la'aan ah oo xog isku haynin kala tagtay, aasaaskaas idinkaa lahaa, waayo waxaa ka baxay wixii dowladeeda meesha ka baxay. Idaacad ha samaysato, telefishon ha samaysmo, website ha samaysmo, inkastoo hadda social media la wada dhex sexdo, kulli lagu wada dhex jiro hadda, laakiin waxa waaye maalinba meelay soo joogtay. Waxa ugu badan oo aas-aasayna waxay ahaydeen dhalinyaradii dalka. Waxa u horeyna oo uu lahaa asadka uu leeyahayna waa bahda saxaafadda iyo bahda isboortiga. Runtii salkana waxay ku hayaan mujtamaca Soomaaliyeed xooggooda 70% ama 60. Dhinacaas laftirkeeda inaad ka qayb qaadataan waxyaabaha dhibaatada ku ah dhalinyarada oo tahriibka dhibaatada ku haysato, meelihii la tegay, nolosha ma ka goysaa meesha laga tegay iyo meesha idinkaaba jooga soo maha, oo horumarka intaa la eg sameeyey 15 sano oon caawa u dabaaldegay. Fursadahaasuu heli karaa, uu dalkiisa ku dhex heli karaa. Qofka dhimanaya Yurubna waa ku dhimanaa, Maraykanna waa ku dhimanaa, Muqdisho hadduu ku dhimanaa. Qofna saacadiisa looma soo hormarin karo, meesha la tegayna laguma badbaadayo. Iyada laftirkeeda dhinacaas inaad ka qayb qaadatiin, dhigiinana aad kaalinta aad mujtamaca Soomaaliyeed uga jirtaan aad tustaan waaye. Shaqo kasta oo qofku qabanaya, hadduu dowladda dhexdeeda ka qabanayo iyo hadduu mid gaar loo leeyahay ka qabanayana, isagay sharaf u tahay.
Inuu si qurux badan u samaysto. Dadka hadda saxaafadda laga tilmaamay Jowhar kulligood anoo saaxiib iyo walaal iyo waalid intaba u wada ah, haddana waa ka dhex muuqdaan bahda Jowhar. Saxafiyiinta kale kuma ammaanayo. Waa run, Jowhar dalka waxay ka ahayd mar Soomaali waad ogtihiin, Sacuudiga loo wada aadi jiray tacabir. Jowhar ama Jidda jaraa'idiyadii dalka lagu soo qori jiray. Qofka hadduu Jowhar aado iyo hadduu Jidda aado inay isku mid tahay horumarka meesha ay ka gaareen nolosha. Xidigta Octobar waa lagu soo qori jiray. Marka saasaan annagana markaa waxaan u dhahnay adduunyada haddaaba Ilaahay kuu qoraya inaad joogto, Jowhar ka joogto, haddii kale aakhira janna Ilaahay kuu galo. Saasaan u lahayn tafaftiraha gaar ahaan. Waa ogahay wax badana hadda laga sheegay. Wuxuu ka leexday isagoo heli karo nin dhalinyar ah la tusaayo fursado dhaqaale inuu ka leexdo. Samayska barbaarinta laftirkeeda gobolka iyo guriga aad ka timid salay ku leedahay. Qoyska uu kasoo jeedo tafatira haddaan si gaara u sheego, waa la wada ogsoon yahay hooyadii aabihii isaga soo barbaariyey, gaar ahaan aabihiis haddaan hadda inta wax ka xuso waan hooyadan ka maqli jiray. Haddeer waxaa 6 sano qabtay Alzheimer. Waxyaabaha aysan hilmaamin waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadka asaga aabihiisa ka mid ahaa. Wax badan waa ilowday, laakiin meelaha aysan iloobin. Cabdicasiis Xasan Maxamed Xasey maxaa Cabdisheekh la dhahaa. Marka Xasey maxaa Cabdisheekh xalaa shabaalo xafiiskiyaa tegay oo xumaan ka soo sheegay. Marka akhlaaqdaas wanaagsan iyo gurigaas wanaagsan uu ka yimid, xafiiskiyaas tegay oo xumaan ka soo sheegtay. Marka saasaa website-ka haddii meel isku jurufto ama ay sarmo tilmaado, xumaan maya, waa wax la leeyahay ha layska dugo, hadday dowladda tahay iyo haddii dadka kale ama hay-adaha gaarka loo leeyahay ay tahay, waa wax lagu tilmaamay. Aniga maba dhibsanaayo, waayo wax perfect ah oo nolosha oo dhamaystiran ma jiraan, laakiin marba haddii wax lagu ifiyo waad ka gudbi kartaa. Wixii ka dardarisoo ka badbadan dadkaa kula arkaayo, taas mashaakil mala. Laakiin sidaan haddii la qabto, sidaan aa ka fiicnaan lahayd haddii la yidhaahdo, waa la iska toosinaa. Laakiin ogaada, qof walba meesha ay tabar dhigto wax haddii la aas-aaso maanta branch yar haddii gaar loo leeyahay la aas-aaso, qof la arkaba nolosha wuxuu usuusan yahay inuu wax ka tago. Qof meesha inta iska yimaado iska fadhinaayo ma jiro. Sidaasaa markaa xubnaha dowladdana ay rabaan inay wax uga tagaan. Tabarta meesha ay dhigto ama duruufta iyo wadciga iyo waaqiciga aa hor yaalla. Kuwa gaarka loo leeyahay sidaas oo kale waxbaa la aas-aasa. Hadda waxaa la lahaa Jowhar markii la aas-aasayay kuwii lala aas-aasay maanta ma jiraan. Wixii fiicanna waa soconayaan, wixii socon waayana meeshoodaa looga tegaa. Laakiin waxaan rabaa wax badan oo run ah runta in laga sheego. Sharafta website-ka ama shaqada ah kale oo aad haysay u fiican tahay, naftaaday u fiican tahay, mustaqbalkaagay u fiican tahay, adduunkaagay u fiican tahay, aakhiradaadayna u fiican tahay. Intaas waxaan ku daraan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan ugu soo foolay bishii Ramadaan. Hambalyada aan la qaybsanno website-ka Jowhar waxaan ku darsanayaa Ilaahay horta nabad ha nagu gaarsiiyo, nabadna ha noogu dhammaystiro, kuwa acmaashooda la aqbalo oo loogu naxariisto, looguna dambi dhaafo, naarta looga xoreeyana Ilaahay hana wada gaarsiiyo, hana naga wada dhigo. Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Habeen wanaagsan, sanad guur wanaagsan, sanadkan sanadkiisa iyo meeshaan meel ka fiican. Jowhar.com. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.